Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Soomaaliyeed ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo soo saaray war ka nixiyo Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday aqoonsigii Somaliland ee Maraykanku siinayay iyo hunguriyeynta weyn ee Donald Trump ku doonayo inuu Berbera kusoo dego? War weyn oo murahaasi kasoo cusboonaaday ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloon amintan idiin hayaa saddex dal oo ay suuragal tahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waa kuwee saddexdaasi dal ee hirdanka ugu adag ugu jira, midba sidii sida ugu wanaagsan Somaliland xidhiidh ula samayn lahaa? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeelay Xalane. Maxay tahay sababta ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya looga yeelay xelada Xalane ee safiirada caalamka ugu yeedheen? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tallaabsaday sharciga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madasha mucaaradka oo war murtiyeed soo saaray. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhay hal tallaabo oo keliya. Haddii halkaa tallaabo la qaadana, uu sheegay inuu gogashaas kasoo qaybgelayo. Haddaba maxay tahay halka tallaabo uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee Soomaaliya oo war weyn kasoo cusboonaaday. Muxuu yahay warka weyn ee haddaba kasoo cusboonaaday? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje, kusoo dhawaada telefishinka Soomaaliyeed ee TSTV. Aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war kaloo cusub oo weyn, sida uu baahiyey wargeyska Washington Post. Waxaana warar ku tibaaxayaan in Maraykanku uu dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu goostay dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kuwaasi oo tababarkooda uu bixiyo Maraykanka, islamarkaasina hubkooda, sanadooda iyo sidoo kaleba mushaarkoodaba uu bixiyo Maraykanka. Arrintan ayaa ka dhigan in Maraykanku dadka arrimaha amnigooda ku tilmaameen in uu doonayo inuu guud ahaanba albaabada u laabo safaaradda kumeel gaadhka ee aan rasmiga ahayn ee Muqdisho hadda uu ku leeyahay. Safaaradda Muqdisho ayaa waxaa suuragala bay leeyihiin dad badan in ridaha loo laabo, maadaama uu Trump uu dhimayo qorsho badan oo Afrika joogisteeda ahayd. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay meel aan dheef ka helaynin inay waxay usii joogaan qalad ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar kala duwan waxaa laga soo tusiyey xogad sheegaya in ciidamadiisa uu soo rari doono Berbera, saldhig weyna ay ku yeelan doonaan gacankan muhiimka. Dadka u dhundaloola arrimaha amniga arrintani waxay ku falanqeeyeen islamarkaasina ku sheegeen inuu Maraykanku si weyn u doonayo inuu Berbera soo dego si uu la dagaalamo Xuutiyiinta, walow hadda Trump uu Xuutiyiinta heshiis la galay oo aan dib loo duqeyn doonin sida ay ku heshiiyeen. Maraykanka arrintan waxa uga gol lahaa, sida la sheegay markii hore oo Donald Trump doonayay in uu iska dhadhiciyo dalalka Carabta oo uu dhaqaalo badan ka helay, siduu isaguba sheegay. Waxaana uu madaxweynaha Maraykanku sheegay Donald Trump inuu wadamada Carabta 2 saacadood oo keliya uga helay 5 trilyan. Waa lacag aada u badan oo aan marnaba ahayn lacag dheeldheel lagu bixiyo, iyadoo aan wax la isdhaafsanaya ay yar tahay. Madaxweynaha Maraykanka oo quursanaya wadamada Carabta hogaamiyaashooda ayaana waxa uu sheegay inuu lacagtaasi 2 saacadood oo keliya uga qaaday. Arrinta weyn ee hadda sida weyn loo falanqeynaya ayaa ah arrinta Soomaaliya ee Maraykanka, maadaama uu mushaarkii ka goostay ciidamada Danab, sidoo kalena uu ciidamadiisa dhimayo, sida uu ku waramayo wargeyska Washington Post. Waxaana wargeyskaasi sheegay, isagoo ilo muhiima oo ka agdhow madaxda ku sareysa Maraykanka iyo saraakiil amni oo Maraykanka xiganaya, waxa uu tibaaxay in guud ahaanba ciidamada Afrika la yareynayo, sidoo kalena Soomaaliya ciidamadeeda si weyn loo dhimi doono. Maraykanka marar kala duwan waxa uu ku hanjabay in aanu marnaba bixinin dhaqaalihii hore uu siin jiray Soomaaliya, isla markaasna wadamada Africa ee AMISOM ama ATMIS ama haddaba howlgalka laga bedelay ee howlgalkan cusub in ay wadamada Africa iyagu isku tashadaan, isla markaasna ay ka shaqeeyaan sidii ay Soomaaliya u barbar istaagi lahaan, uu Maraykanku dhaqaalihii badnaa ee kaga bixi jiray Soomaaliya uu joojin doono. Si kastaba, ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la dhimayaa in ay sii joogaan Soomaaliya. Sidoo kale Danab mushaarkii la siin jiray iyo sidoo kale saanadii militariba waa uu ka goostay Maraykanku.
Sida wararka qaar ay tabiyeen, ciidamada Danab ayaa kala daatay. Saraakiil badan iyo ciidamo badan oo si gaara u tababarnaana Danab way iskaga tageen. Qaarkood waxaa la sheegay inay dalka dibadiisa iska aadeen kadib markii dhaqaalihii laga goostay. Sidoo kale Soomaaliya xaalkii ugu xumeyd ayay ku jirtaa oo dhanka ciidamada kaalmeeya, waa ciidamada shisheeye ee amniga Soomaaliya suga, kuwaasoo hadda dhaqaalihii la bixin jiray in badan oo ka mid a dalal badan oo caalamka ay dhimayaan. Tanina Soomaaliya dhabarjab weyn ayay ku tahay. Saaxiibayaal, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanku uu sida ugu weyneed u hungureynayo gacanka Berbera, oo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba uu hore u sheegay in ay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka, islamarkaasina hadda wadahadallo u socdaan. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn u hunguriyeynayay magaalada Berbera oo uu doonaya in uu soo dego, islamarkaasna halkaasi uu ka wado howlihiisa militari ee Africa. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la warinayaa in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku uu ka sii fiicnaan karo sidii berigii hore uu ahaa. Wararka qaar ayaa waxaa la tabiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan gudihiisa safar uu ka helay casuumaad rasmi ah oo miiqaamkeedu sarreyso uu ku tegi doono Maraykanka. Si kastaba ahaatee, weli may soo bixin war rasmi oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland si rasmiya loo casuumi doono oo uu Maraykanka tegi doono, islamarkaasina halkaasi lagu soo casuumi doono. Marar kala duwan Somaliland waxaa yimideen saraakiil sarsare oo ka soconaya Maraykanka, kuwaasoo dhendhaynaya saldhigga ku yaala magaalada Berbera ee doonaya Maraykanku inuu dego. Hadda gacanka Badda Cas si weyn ayaa lagu hirdamayaa. Dubareedkan saaxiibayaal, inta haddii aan uga gudubno, markan waxaan isla milicsan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga yeedhay Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga yeelay Xalane. Arrintan ayaa waxay daba socotaa warar kala duwan ay soo saareen mucaaradku, islamarkaasina sidoo kale ay u gudbiyeen beesha caalamka, kuwaasi oo loo farfiiqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sharciga ka tallaabsaday, islamarkaasna wixii heshiiska lagu ahaayo dhan uu burburiyey. Xasan Sheekh Maxamuud uu yeedhistiisa ka hor waxa uu soo saaray warqad wiifta ahayd, taasi oo uu u diray dhammaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka, gogashaasi oo uu sheegay inay tahay gogol looga tashanayo aayaha dalka Soomaaliya. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, madaxda mucaaradka oo Xasan Cali Khayre hogaaminayo ayaa soo dhaweeyey, walow ay shuruudo ku xidheen. Sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ayaa isaguna arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey, walow uu laba shuruudood ku xidhay. Shuruudaha ku xidhay Xasan Sheekh ade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gogosha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay haddii ayna kasoo qeyb galeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu isaguna shirkaasi ka maqnaan doono. Waxaana uu tilmaamay Farmaajo in intaa labadaasi maamul ay ka maqan yihiin shirka, uu shirkaasi ahayn shir qaran oo loo dhan yahay. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay dastuurka uu camcamtay in uu laalo, islamarkaasna uu dib ugu laabto wixii heshiiska lagu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax kabedel ku sameeyey dastuurka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya diyaar u tahay in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir looga dareeray diiwaangelinta. Dadka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in si qasab ah safafka lagu geliyey. Intii safafkaasi waxaa lagu jiray, waxay warbaahinta kamarada soo qabatay ama isha kamaradu qabatay dad dhowr meelood kala duwan ka codaynaya amaba kaarka warqadda codaynta ee codbixinta ka qaadanaya. Sidaas oo ay tahay, waxaana dadku ku tilmaamay inay arrintan tahay sharci darro weyn, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku doonayo inuu kursiga dib ugu soo laabto, islamarkaasina uu Soomaaliya ka dhigo kursi boqortooyo, mid aan laga aqbalaynin. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan inayna suuragal ahayn in xilligan laga qabto doorasho qof iyo coda Soomaaliya, islamarkaasna arrintaasi macquul ahayn, oo doorashada waxaa ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa sharciga wax ka dhiman, ama idhaahdee waxaa ka dhiman doorashadiisa wax ka yar 11 bilood. Taasi waxay sheegaysaa oo ay mucaaradka ku andacoonayaan inaan doorasho qof iyo cod lagu qaban karin sababo badan oo jira. Somaliland oo maqan ayay mucaaradku si weyn u cuskanayaan, walow Somaliland 1991-kii gooni istaageeda ugu dhawaaqday, islamarkaasina intaasiba ay Soomaaliya gaar uga madax banaanayd, sidoo kalena ay noqotay dal buuxiyey dhammaan shuruudihii qarannimo. Somalilandna waxay hadda aqoonsi ka raadinaysaa dalalka ugu waaweyn caalamka. Waxaa safaf waaweyn usoo galaya dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya, Indiya, Kenya, dalal badan ayaa waxay doonayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo bogcaddan istraatijiga si weyn u danaynayaan weliba quwadaha waaweyn ee caalamku. Somaliland ayaa kanshooyin waaweyn haysata. Haddii ay ka faa'iidaystaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa suuragala in saddex dal dhowaana ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaasina waxaa ka mid ah dalka Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, walow Jabuuti marar kala duwan ka sardhigatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu sheegay inuu midnimada Soomaaliya aaminsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu maanta kusoo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Jabuuti ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa ku macneeyey in ra-iisul wasaaraha laga daba keeno safarkii Ciro in arrintan looga gol leeyahay in uuna Geele uuna xidhiir qoto dheer la yeelan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka degay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, walow aan ilaa hadda la shaacin waxa rasmiga ay ka wada hadleen. Dhowaan unbay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar meeqaamkiisu sarreeya ku tegay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.